Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow u ambabaxay dalka Jabuuti, waxaana garoonka kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Wafdiga uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa Jabuuti uga qaybgelayo shir ballaaran oo dib loogu sii ambaqaadayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, waxaa Hargeysa ka ambabaxay wafdi culus uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb ah wadahadaladaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay gudoomiyaha golaha guurtida, afar wasiir iyo Aadan Ismaaciil Aadan oo u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Shirka ayaa u dhici doona dhowr qaybood, waxaana qaybta hore ee furitaanka ka qaybgeli doono madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, dowladda Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Waa shirkii ugu horeeyey ee noocani ah ee labada dhinac ay uga qaybgelayaan wufuud culus, waana markii ugu horeysay oo dowladda Soomaaliya uga qaybgeli doonto wadahadalada Somaliland, iyada oo saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka ay ka wada qaybgelayaan. Mas-uuliyiintan ayaa hal diyaarad uga ambabaxay dalka Soomaaliya. Waxay dadku isweydiinayaan sababta ay saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka ay wadanka dibaddiisa ugu ambabaxeen, iyada oo la heli karo in xubno ka mid ahi ay joogaan. Sidoo kale, waa markii labaad ee madaxda ugu sarreysa dalka ay wadanka ka wada maqnaadaan, iyadoo dalku isku diyaarinayo doorasho, sidoo kale lagu guda jiro xilli kala guur ah oo ay dowladnimadu ka hartay wax ka yar 6 bil.